Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Ummadda Sami Yuusuf soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Ciid mubaarak, weli waa ciideyn, weli waa macal ciideyn. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada. Waa axade, axad, soo dhowaada. Cabdillaahi soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Intaanaan shaqada u bilaabin yaanu idiin soo gelaynaa. Inta la hurdo, inta la hurdo iyo habeennimadan hawsha qaban jiray buur. Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Soo dhowaada, soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga aad baan idin salaamayaa. Soo dhowaada. Insha Allah way isaga keen daliilinayaa afarteenna midh ee aanu idiin hayno insha Allah bismillaahi kariim. Ya bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Bilaayo oo dhan iyo baas ka bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastay joogaan. Waan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Layfkaygani maanta wuxuu ku saabsan yahay sida taytalka ku aragtaan ninkii koranka ahaa oo sheeko carruureed ciyaaraya. Waxa marka mas-uul aanu ahayn qaadi karinna qofku waa waxyaalaha uu ku dhaqmayaan ama se ay ku dhaqmayaan nimankan Hargeysa jooga ee dee maamulka sheeganaya. Waxaynu aragnaa qofku markuu mabda leeyahay, mabda markaad mabda leedahay waa inaad isla soo taagtaa waxay halkaad ka taagan tahay arrintan oo aadan isku khaldin apple iyo orange, aad tirahdo war halkaasaan ka taaganahay. Bal ninkaasi weli intuu soo fadhiistay oo uu soo fadhiistay oo miidiya u yeedhay oo uu isugu yeedho qudubadeeyey miyaa haysaanuu leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan Sool Laasacaanood ka damcna ma jirto. Ciyaal yararoo kubad ciyaarayo intuu xaflad la qabtaba odhanaya Daraawiish bay ahaan jireen. Shalayna muxuu yidhi? Cabdi Garaad Cali, Ilaahay naxariistiisa nabad, ayaa xuduudda soo xidhay. Bal ninkaasi meesha uu taagan yahay uu kaasaa sheego, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay oo tuuga wey. Waxaanu iska dhiganayaa inuu siyaasadda haddii uu Laascaanood ay hagaagto uu dib ugu soo noqonayo. Siyaasadaad ku soo noqonaysaa iyo cid ku daynaysa sidaad u noolaanayso ama kuwa aad dhalashay dabeer farow iyo baqaraddu, wallahi ma garanayo anigu. Bal ninkaasi siduu ciyaal sida carruurta ama foodleyda ama fidhiqada ama candhabuurta ayuu wareegaalaysanaya, ma garanaysaa? Waddani aad baan kuu salaamaya abti. Markaa waxaan leeyahay oo aan la yaabay oo la fajaxay ninkaa meesha maamulka sheeganaya oo aan one word la soo fadhiisan karin, mabda ma jiro, xaraam caleyk, waayo waa munaafaq Ilaahay ka go'ay oo beenawaasa oo tuuga oo Ilaahay calaamo ka ifiyey.
Qofkuna markuu beenawaaska yahay, munaafiqa yahay, dee babligunbaa Ilaahay keena. Dabadeeto ummadda oo dhan ba farta ku fiiqda, wakaa wakaa waka. Markaasaa reerkii oo dhan iyo waxaan la shaqaynaya oo dhanna waxay noqdeen munaafiqiin beenawaasiina. Nin wan ereyga runta sheegaya ma jiro, nin runta sheegaya ma jiro. Balowkaas intuu soo fadhiisaa sheego, ma sheegi karo, ma sheegi karo, waayo waa munaafiq. Taasi waa qodob. Oo waxa weeyaan waxaan uu la wareegaalaysanaya aanu la soo fadhiisan karayn, lama soo fadhiisan karo. Sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaan la soconood ka damca, lama soo fadhiisan karo, waayo wax allaale wuxuu kula soo fadhiistaa ma hayo. Waayahay, bal inta been uu sheegay baan sheegaya. Wuxuu yidhi 40 nin baan hayaa. Markii ilayn wariyaa la dilaya, 40 nin ayaan hayaa buu yidhi. Maya, 40-ka maxkamadda soo saaray mayd aragta? 40 dib loo hadal hayo mayd aragta? Gola kaga kac bay ahayd. Waxa aan Dhulbahanta ku soo noqonayn waxyaalahaasaa ka mid a. Waxa aan Dhulbahanta ku soo noqonayn, 40 nin baanu haynaa, 108na madaxaa laga toogtay, waa caynkan, waa caynkan, waanu haynaa, midaasaanu maxkamad soo saaray, kaa intaasaanu ku xukunnay, kaasi saasuu ahaa, dembigaasaa lagu hayaa, waa reer hebel, waa reer hebel. Le kuwa kaleba waa kuwa sheegayay ma jirto, waayo been bay ahayn, iyagaa leynayay. Bal waxaa laisugu sheekaynaya been bay ahayd oo iyagaa leynayay. Marka ninkan meesha jooga ee baadilka ku fadhiya ee xaaraanta ku fadhiya ee Isaaqa baabi'inaya inay iska qabtaan miyaan ahayn? Ee beneweska waa afar munaafiq waxa meesha u fadhiya. Waa Salebaangaal, waa labada ugu munaafiqsan, waa isaga iyo Salebaangaal ee sunta kala qaata, mujrimkaahin, Cawil, Calool, ina Sulub, Cali Mareexaan, waa gebigoodba toon maaha, maruma toonbayna baabi'inaya. Ilaa Habara walwataa Gabiila shaxda iskaga ciyaarayse. Midda kale, nabaddan uu doonaya waa ka sokan ciidamo beeleedka guranaya. Ile waynu aragnaayo maahae, sukan ciidamo beeleedka guranaya. Dhulbahantana wuu bareedha. Garaad Calina adeerow muu saxiixin, Ingiriisna ismay arag, wuu la dagaalamayey. Marka waxaan idin leeyahay, niman yahow, reerkan gurigooda iskaga taga intaydaan ku shufbeenin, ama ciidama beelada soo gurta ama ha soo guranina. Dhulbahanta hubkiisii, raganimadiisii, dadnimadiisii intaba wuu haystaa. Hadduu ka soo saa Gooja Caddena 2 maalmood ku qaadan maysa. Runtaan idiin sheegaya, afarta koone baa laga fadhiya macal ilaa iyo marya calastaa wadataan. Wallaahi afarta koone baa laga fadhiya. Waxaan se Habar Jecle u sheegaya inaanay waxba iga siin. Waxaa halka waxay ka helaan, waxay Dhulbahante colaadooda ka helaan, yaanay koob shaaha iiga shuban aniga. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, qodobka labaad wuxuu yahay ninkii la odhan jiray Muhanad iyo ninkii musharaxa dee laga boobay meesha ee dee xaqa u lahaa inuu waxan imay dhaceen hadduu Cira meesha fadhiye, iyo ninkii Muse Cabdalle inay iyo Cabdirasaaq Khaliif inay meeshii barakaysnayd, beydkii barakaysnaa ee Sacuudi Carabiya lagu kulmay, dhiila la wada galay. Dhiilkaasina wuxuu yahay aanan garanayn, ay sheegi doonaan iyagoo wada socdaan ay kasoo degi doonaan magaalada Hargeysa. Balse inamadan yaree Heege ayaan maanta la hadlaya. Heega Muuqdheere, mid baan maanta idiin sheegaya. Wax lejan ku fadhiya oo ah ku fadhiya sharci distoora oo wixii la qorqoraya, Cabdirasaaq Khaliif baa jira. Ka warrama hadda, dhegaysta. Wax haddii sharci la xeerinayo, wax sharci ku fadhiya oo sharci ku fadhiya Cabdirasaaq Khaliif baa jira. Been idiin sheegi maayo. Salebaan Yuhuud waa expire, koranku waa expire, xusbiyadu waa expire, maxaan kuu sheegaa, ururadu waa expire, koranku waa expire, expire, expire.
Marka Heeganaasdheer waxaan leeyahay, Heeganaasdheer ama ruux ama ruuxina wax lajannimo ku fadhiya ninkaasaa jira. Waa haddaa sharci xeerinaysaan, haddaa qabyaaladiinna iyo qurunkiinna iyo ku shub ka shubtiinna aad la wareegaysaanna idinka idin taalla. Haddii sharcise la xeerinayo, wax sharci ku fadhiya Cabdirasaaq Khaliif baa jira oo la doortay oo waxaa laga soo doortay degaane, haddana yaa doortay bari ilaa galbeed inuu guddoomiye noqdo oo loo foodi. Haye, maad xeeriseen sharcigana ka hadlaysaan? Mey miyaanu sharcigana ka hadlaysaan? Miyaa kii Barasawaana iyo kii Anderson Huber iyo kii islaantii Jaw Ciise miyaan ahayn? Sharciyadana ka hadlaysaan, sharciyadii bidixda miyadaan la wareegay? Waxaynu ku sheekaynayna marka taasina waa taa. Idagale lows. Hallow, calaykum assalaam.
السلام عليكم سلطان dugad qaar sultaan waan ku salaamay adiga dadka dhegeysanaya aaladda fadhida.
Haa.
Sultaan waan ku salaamay 100%. Dadkan aan 24-ka saacadood la hadlayno, waxaa la yidhi dadkan waa dad qaydaaman oo aan waxba isku filahayn oo waalan. 24-ka saacadood halkaasaad ka waaninaysaa beesha Habar Jeclo.
Waa cayn baxaysaa Habar Jecle.
Oo waa cayn baxaysa.
Waa cayn baxaysa, caynta baxaysana waa layna uriya.
Marka ma lagu nuuriyaa? Markaa waad u nasteexaynaysaa.
War nasteexatani wanka weyn ilaa la gowraco.
Indhihiisa cirka ma arkaan.
Ma Arkayaan Habar Jeclo, maalin dhow bay arkaysaa, ila eg.
Ilaahayna khayr baad kaga helaysaa.
Waa insha Allah Haddaynaan dhiman waynu arki doonaa adeero, haddaynaan dhiman waynu arki doonaa.
Waan kana arkay korankii oo sheeka xaruureed wada.
Maaragtay adeero, ma maqashay dhuumaalaysiga marka tiraahdo taambuugga la ciyaarayo? Ma maqashay isagoo Berbera kubadda ciyaar kula ciyaaraya, ururada waa furan yihiin, bal wuxuu la wareegay wuxuu ku leeyahay garaad xalay markaasuu halkan isagoo ciyaar la joogo intuu soo fadhiisto hadduu yidhaahdo Laascaanood arrinka noocaa iyo noocaa iyo noocaasa weeyaano, sidaasaanu go'aansanay, sidaasaanay ku soconaysaa, male nabadgelyaan ku dhawaaqnay, haddana iidii madaafiic buu la dhacay, soo ma ogid?
Haase wax ganan.
Iidii madaafiic buu la dhacay, haddana wuxuu ku leeyahay nabad baan ku baaqay. Miyaanu munaafiq Ilaahay ka go'ay oo tuugahay?
Waa munaafiq Ilaahay ka go'ayo tuuga, waa beenaale de beenaa waxa la yidhi qofka beenaale iyo beenta weligii ma daaya baa la yidhi. Naartana xagga ugu hooseysu ka galaa sultan. Markaa waxaa la yidhi runta barashadeeda ayay bele ka hor joogtaa ninkan. Runta barashadeeda bele ka hor joogtaa.
Belaa ka hor joogta. Waa ninka kule 7 jeer baanu nabad ku waa nala weerarayay. Hadda maalin walba hadda waxaa la hayaa satellite-kii Amnesty International ay qortay.
Wax walba waa ka warhayaan beesha caalamku.
Ina lillahi wa ina ilaahi raajicuun.
Waa lala socdaa inuu beenaaliyeyna way ogyihiin gaalkaa balanjada le beenta wax ka nacbi ma jiro.
Ma jire dee hadda sooma lama joogno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa kala dhimanaysaan gaal haddaad been u sheegto.
Waxaan odhanayaa qolada Habar Jeclo godobtii hore ee Qarxajis aad ka gasheen baabaan idin haynaa qolada.
Adeer, la garnaqso, la garnaqso Habar Jeclo.
Qolada Habar Yunis waxaan odhan lahaa gala nimankan.
Dhabarka kaga
Iyaga gala, dhabarka kaga dhufta.
Wallaahi way noqonaysaa, wallaahi Habar Yooni soo milantay, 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 milantay.
Waana imanaysa. Waana imanaysa.
Yaa.
Waana imanaysaa.
Hadhow waa Maxamuud Guuleed oo cararaya idiin imanaya, abti, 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 gumbuur bay dhalay, abti ow reer ama socoray dhalay. Hadhow baa dabada gelinaysaan, maxaan idiin sameeyaa?
Waana ku shaqaystaan dee waxaa.
Waxaasay ku shaqaystaan.
Waxa uu ku shaqaystaan iyagoo beesha abaar baa ku dhacday. Waxaa la war Ilaahay ka xishoodo, midda Ilaahay nabadgeliya. Tol baynu noo, ehel baynu noo, waan idin nasteexaynaynaa.
Sax.
Haddaanu Qarxajisnahay.
Sax.
Waan idin nasteexanaynaa walaalayahay tihiin, iska daaya.
Dulmigaa iyo xasaradaa daba socota iyo afartaa munaafiq, iyo afartaa munaafiq ilaa Garxajisba iskaga hadhi.
Munaafiqe Saleebaan Yuhuud iyo mujrimkaahin iyo Cali Calool, Cali Mareexaan, Cali Hambo. Marka waxaan idhi waa waxaan leeyahay waar xishooda. Doo adiga suldaan sheegay inuu suldaankii guud ee Habar Jeclo xanuunsanaya qaar baa
Waa sakaraad weeye, kamana bixin kumana jirto. Kii ku xigay Maxamuud Guuleedna odaygii qoorta leexleexin jiray
Mu guranaya.
Hadhuudha guranaya. Cali Mareexaan buu yahay suldaan, nooma aha annaga. Sandaladii waan ka qaaday Maxamuud Guuleed. Ciduu suldaan u yahay Cali Mareexaan iyo reer layaa reer badeed ayuu yahay.
Adduunku waxba ma sheego, adduunku waxa la yaaba waxuu sheega ma laha. Wax walba waxa ka wanaagsan sharaftaada iyo karaamadaadaad ilaaliso.
Sax.
Cuqaasha inta waxgaradkaa waxaan leeyahay, waar Ilaahay ka xishoodo, baa ka soo saaro, runta sheego, dadka runta u kala sheega.
Sax.
Waxaan urursanayo meelahan ka urursanayana waa xaabadaa la shiday unbuu ka dhigaya. Dhubaanta hadduu maanta usoo kaxaysto, Ingiriis baan waxba ka qaadi karin.
War wallay ka tobulle Garaad Jaamac Garaad Cali siduu u hadlayay wuxuu leeyahay ege wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii wax lagu qaadanayo wuxuu bixiyey digniin culus culus.
Ilaahay raalli Digniin culus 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 buu bixiyey.
Oo ninka garanaya uunbaa garanaya, nimay meel ka wada yimaadeen baana garanaya. Wuxuu yidhi war xoog.
Ninkii caqlila unbaa garanaya.
Wuxuu yidhi adeer mataqaana war cudud cudud iyo hub iyo rag iyo wax walba iyo baag ab iyo laydaba joogo, wax walba waan haystaaye, imika laydin qabsan waaye, waanaanu gobannimo dagaalamayna imika waanu gunnimo dagaalamay.
Wax caqliyaala wax
Macnaheeda aan kuu sharaxa taade.
Waan gartay.
Wuxuu yidhi Egeg markaanu gooja case ka soo saarno waa ilaa iyo beeshaanu soconaynaa wey, ogowtaa.
Ii sheeg. Waa ilaa iyo beer.
Ilaa demay beesha, yani reer beelahan habar jecel ile waa tan habar jecel xaabada soo eg. Habar jecel waxay ku leedahay kuma jiro, xaabana way soo guraysaa, 500 oo xaabaa bay keentay.
Way ku jiraan oo indhaha iska ridayaan.
Waka ma garanaysaa? Markaa markay soo xaabada la geeyeyna ay soo shidaan meel kasta, magaalo kasta oo habar jecel degan tahay way imanayaan, ogowtaa.
Ha galaan, ha galaan, meel walba ha galaan.
Ma garanaysaa?
Meel walba ha galaan, inuuna ugu tegi mayna, dhabarkaanu kaga dhufanayna.
Kaga dhufta aabaheed iyo waalidkeed baa wasto.
Dhabarkaanu kaga dhufana. Dhubaanta aad buu dulqaad badan yahay habar jeclo, shaki kuma jira inay dagaalka ku jirto.
Shaki kuma jira adeer.
Waa munaafiqiin.
Munaafiqiin Ilaahay ka go'ay wey.
Maalinba afbay sheegeen kuwa Caynaba ka hadlaya cabaadii ee haddana garaadka aflagaadeynayaba qaar bay ahaayeen.
Nacam, waayo adeerow waxay Caynaba ku noolay dee xoolaha ka yimaada Lascano.
Buhoodliyo Laascanood bay ku noolay.
Dee may Lascanood bay ku noolay, xaggan kale hawdka iyo Qorulugudna waxay ku noolay Buuhoodle.
Waan gartay.
Dee wax dhaafayaa ma jiraan lii ila galbeed adeer waxba ugama yimaadaane, Wajaale waxba noogama yimaadaan de.
Waxba ogolanaa deriskeedii.
Waa Beled Weyne meesha lagu yidhahdo Gaalkacyo, Garoowe, Boosaaso, dhulkaas wax nooga yimaadaan.
Waa xaqiiq weeye.
Way iska ciideeyeen habar jecla naf ka qaadhade.
Waa micinkeeda la cili weeye.
Ayaa bal lagu taase naf ka qaad habar jecla.
Haddaad bariiskaaga ciid iskaga daadso waa ceeb. Ingiriis xuduud ma bixiyo, Soomaali xuduud ma kala laha, sida loo kala degayin baa loo kala leeyahay. Soo ku Ciise Muuse.
Waxaa jira adeer xuduud qabiileed wax la yidhahdo.
Soo ku Ciise Muuse aan dhulboobkaaba ka qaylinayay.
Haa, xuduud qabiileed baa la yidhahdo.
Ana lasoo kala gaaro Dhulbaanta dhulkiisa maxaa ka uray marka?
Wakaa, wakaa, wakaa.
Soo caqli xumo maaha.
Wallaahi waa caqli doofaar weli doofaar.
Waa doofaarnimo weeye.
Haa.
Waa doofaarnimo, waa munaafiqnimo.
Marka bal waxaad ka warantaa ceelkii Hargeysa.
Ceelkii Hargeysa diyaargarow weyn ku jirnaa.
Maasha Allah.
Waa kian Cabdiraxmaanna ku maqnaa cifrada.
Haye.
Marka waan bilaabaynaa iyaga kudigooda xisbiyadii wixii la hadalnay waxaan waa reedhe.
Waxaad adeera waan ku weydiinayaa. Ninkii Muhanad.
Muhanad Qoomaluudkii.
Iyo ninkii la odhan jiray Ciro.
Waan gartay.
Waxay Sacuudiga isku arkeen.
Waan gartay.
Markaa dhiil baa la galay baa la yidhi.
Waan gartay.
Si dee waxaan waddanka looga badbaadiyo.
Waan gartay.
Nimankii muxuu ahaa guddidii doorashooyinkuna wataa iidii baxday inay kaadhanka qaybiyaan weeye.
Waa xaqiiq weeye.
Haddii ay qaybin waayeen nin walba gurigiisa ku gube, waa garanaysaane.
Waa noocaas.
Oo ka yare Siilaanyo, ka yare ina Siilaanyo qaba. Si xun weliba gurigiisa u gube.
Waan gogoynaynaaba.
Yaa.
Waan gogoynaynaaba ka.
Markaa maxaad dhiilkaa ma maqashay? Dhiilkaa ma maqashay?
Dhilkaa suldaan maya, ma maqlin, imankan hadalkaa ka maqlaya, laakiin ninkan Muhanadku waa munaafiq.
Waa dee waa soo dhakoray, soo ma ogin? Beenta saddex nin baa adeer ku tartamay.
Ninkaas malaa daahir maayo.
Ma daahirayo. Beenta saddex nin baa ku tartamay.
Waan gartay.
Koranka iyabaa ku bakaray iyo ninkaa Fiqishini iyo ninka lagu yidhaahdo ina Cali Shire.
Waan gartay.
Muusa lambar 1 noqday, lambar 2na Maxamuud Xaashi.
Waan gartay.
Tuuganimaday noqotay.
Waan gartay.
Way ku tartameen.
Waan gartay.
Muusa lambar 1 ka noqday, lambar 2ga iyo waxa wada galay isaga ina Cali Shire iyo ninka laga Maxamuud Xaashina waxay noqdeen lambar 2gii waa isku mid bay noqdeen.
Waa xaqiiq weeye.
Ma garanaysaa?
Ah, si wanaagsan.
Qabyaaladii baa timi.
Waan gartay.
Buur Madow iyo Maxamuud Xaashi iyabaa ku tartamay koranka.
Waan gartay.
Taana wuu korankaa ka soo qaaday. Three times champion wey.
Waan gartay.
Three times champion koranka. Been iyo qabyaalad.
Koranku wax walba Koranku isagaa
Loogu tegi maayo, waa professional.
Koranku isagaa wax walba hogaaminaya. Beenta isagaa hogaaminaya, munaafiqnimada isagaa hogaaminaya, isku dirka isagaa hogaaminaya.
Nacam.
Marka waa beena, waa ninka le xantaa la iska daayo. Meelahankii uu Buur Madow lahaa hadduu ku tagtaba reer buu kula xamanaya.
De waanay kule mar haddaad imika u gasho imika adeer miyaan oran dad waaweyn siday u socdaan bay aaladda waxaas u dhegaystaa ninkani dowlad iyo waxaanu ku ninkani Facebook buu ku maqan yahay iyo TikTok ayuu ku jira, soo ma ogid? Face iyo Filsan iyo wuxuu la baxay mataqaana magacyaduu leeyahay Filsan.
100 magac
Farxiya, waxyaalaha haddaad aragto cayo soo qoraya wayna bixi.
Waana bixiya.
Waa ninka dhan ee waddan loo dhiibay ayaa TikTok iyabu ku jira, Facebook.
Oo maanta halkaa marinaya, dalkii marinaya.
Yaa.
Waa ka maanta halkaa dalkii marinaya. Waxaan leeyahay ninkaas raja kama soo laabnay, ninka heshiis iyo wax daydaya. Waa ninaan waxba ka aqoon koranka. Koranka arrinkiisa waa laba qumucle. Arrinka koranka arrinkiisa waa laba qumucle baan baa ninkaa la iskaga celiya. Iminkana abaabulkii waan wadnaa.
Ah, sax.
Suldaan kowdhe. Marka insha Allah waanu ka guulaysanaynaa ninkaasi. Qofka yidhaahdaba dagaalkaa la joojiyey waxaa la yaabaa waanu calaacal kuma wanaagsana.
Ma wanaagsane.
Dhulbaanta iska celiya ninkaa wadaha iska soo mariya.
Wallaahi oo bilaahi weliba waa tuda anigu waxbaan ogahay daa'igan idinku ogeyn.
Waa
Waxay ege ma maqlaysa garaadku inuu yidhi waanu gobonnimo dagaalamayna?
Hagunimo dagaalamaan.
Dee dhegeyso, waxay diidayaan ma taqaanaa?
Haa, sultan.
Beelaha biyaha wada cabaya ee dawacadu ka mid tahay inaanay dagaalkani gaadhin oo beelo u gaadhin, laakiinse maanta waa lagu kaliifay oo lagu kaliifay inay geliyaan oo ay geliyaan oo ay ilaa iyo meel kasta oo Habar Jecla degto Dhulbahanta colaad soo galo. Wallahi Habar Jeclaa gelisay.
Waa hagaagsan yahaa habraha Habar Jecla ayaa kaliftay.
Waayo intay ay gobonnimo dagaalamayeen, ay gobonnimo dagaalamayeen waxa weeye waryaahe, iyaguna waxay doonayaan ina Kaahini ina bixiyo dhaqamadoodii in laysku dhaco oo beel ahaan aynu gallo dagaal. Iminka qaar baa afafduubaya, soomaad arkayn?
Waxaan arkay.
Waa si Garxajis dagaalka loo soo geliyo, iyagaa ka dambeeya wax.
Farxad iskeli maayo, Ilaahay buu ka magan karaa.
Si Habar Yoonis iyo Garxajis loo dafsiiyo. Egeeg, nin bay dilayaan kasaloonaya Dhulbahantaa dilay. Ogaada imika wataa meel kusii qurta. Waxaan anigu maryaalool baan joogay, waxyaalo badan ay samaynayaan baan idiin sii sheegay intay dilaan iyagu.
Waxaa waa ku shaqaysanayaan.
Waxaas waa shaqadoodii.
Waa shaqadoodii.
In reer reer lagu dhufto, qof qof loo samaysto. Yaa imise ii soo samaystaan aniga oo aad ogtahay.
Insha Allah, insha Allah, Garxajisna ku dhufan maayaan. Habar Jeclana waxay heli doontaa bar waxay ka hesheen leenahay.
Waa daawanaya anigu. Anigu waa daawanaya. Wadana uma hayo maanta Habar Jecla, anigu wadda uma hayo.
Habar Jecla.
Wallaahi wadda ay marto uma hayo.
Yani isu kaya yeelyeelin, dagaalka way ku jirtaa. Dhulbaantana waxaa leeyahay gudnimo.
Maasha Allah.
Gobonimo dagaalanka.
Sax.
Iska dhiciya, Ilaahay baa idinla jiray.
Ilaahay baa idinla jira. Ma soconayso, ma soconayso gobonnimo dagaalan iyo waxaan garaadadan la hadlaya ma soconayso. Gurigaagii baa lagugu yimi, naftaada iyo maalkaaga iyo ubadkaaga iyo duqaaga baa madaafiic lala dhacay. Waa in aad adiguna wax allaale wixii aad dugaankaaga ku kolin garayn karto aadan waxba lahayn.
Waa caynkaa.
Waxba hawla kala hadhin. Waxba hawla kala hadhin.
Garaadku wuxuu ka soo sheekeeyey ilaa dadkii raxanweynta ahaa ee
Igada, igada, igada. Adeero, madaxaa laga tirsanaya Soomaalida wey waardaaye. Markaasaa maalintii la raafay ee la kaxeeyey, maalintii xigtay baa la dilay. Markaasaa la yidhi iminkana ma raxan weyn baa dishay.
Raxanweyntana waxaa leeyahay soo gala dagaalka, usoo hiiliyo Dhulbahanta. Ayaan leeyahay.
Waka.
Waxaa la yaala wixii ummadda Soomaaliyeed Ilaahay garanaya, waxaan leeyahay loo soo hiiliyo nimankaa.
Waa gartay.
Suldaan, markaa waan ku salaamay, guushu way imanaysaa.
Maasha Allah.
Suldaan, waan ku salaamay 100%. Suldaan, waan soo wada xiriiri doonaa.
Waay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad aragtaan, waxaan la hadlayaa markaa, waad aragtaan markaa niman yow Dhulbahante waa tashaday. Niman baa waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilo noo soo noqo. Waa Heganaasdheer. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka ugu fog weeye ee Jaamac Siyaad. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka ugu fog, waa ninkii ku jiray markii doorashada uu qaban waayey, uu albaabada ka xidhay Ceel Afweyn dagaalkii. Mid kasta yaa nambarka soo garaac, nambarka nin kasta. Marka waxaan idin tusayaa uun Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wakaa soo maarataan isagoo ciidankii bilayska samaynaya ee Lascaanood. Wakaa, wakaa, wakaa isaga oo garaadku ciidamadii samaynayaa bilayska Laascaanood. Dhulbahantay doonaya inay kala guraan iyagoo huwan oo isaaqana ay dhahdaan isku mid bayno. Meeday maskaxdii? Dee ma jirto, waayo waa meel madhan. Qofku markuu madhan yahay ee uu ambanayo ee uu balanbalayo, waxyaalahaasaa ka mid ah. Marka waxaan leeyahay ninkii ugu khatarsanaa ee aafogayseen waa ninkaa, waa ninkaa mar ay isku direen ninka laguya Faratoon iyo Cabdirasaaq. Waa nimanka isku diray, waa laba nino oo isku raasa oo isku jufiya oo Jaacsiyaadoo la jooga. Markaasay yidhahdeen waniga Jaacsiyaad waynu ka daallee, bahar sare inoogu yeedha. War Dhulbaante ma stupid stupid dhalay baad moodda? Ma sidii inaad moodaysaan inuu stupid yahay? Waxaasayna haysantay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka Dhulbaante ugu fog weeyaan maanta, ninka 33-ka guddidaa sameeyey wey, ninka garaadadoo dhan isugu yeedhay wey, ninka yidhi war Laascaanood waynu ku dhimanaynaa, ninka bixi karaana ma jiro, oo dharkaa bixiyana waa isaga. Bal inay Heeganaasdheer ay dam tahay oo ay baaba'day taasaa caddaynaysa. Ma garanaysaa? Meeshana kuma hayno dowlad, systemna kuma hayno. Berberana waad aragtay, waa kaa waad aragtaan. Aan idiin saaro wixii ka dhacay, dulmigii ka dhacay. Ile wuxuu dulmi unbay wadaane, dulmi.
Arrintaa inantaa waxaa lagu sameeyey cunsuriyad dhab ah baa lagu sameeyey.
Maayirku dhowaan uu hadlay cabashada inantan uu ka hadlay. Waxa uu sheegay in muddada 7da sana ee ay ka shaqaynaysay dekedda shirkaddaas DP la shaqaynaysay uu meesha ku ilaalinayso.
Inantaa waxaa laga galay cuquba dhab ah. Marka inaa meel isu sheegay wuu la hadlo, anagaa goobjoog ahayn.
Waxaa jiray shirkad la yidhaha Riyaan oo inan reer Boorama ay leedahay, dhowaan warbaahinta ka hadashay, cabasho muujisay, sheegtay in maayirka Berbera uu dhibaatooyin u geystay una diidan yahay inay dekadda Berbera ka shaqaysato. Bal Axmedow, arrinta inantaasi maxaad ka ogtahay?
Arrintaa xogagaal buura baanu ahay. Arrintaa inantaa waxaa lagu sameeyey cunsuriyad dhab ah baa lagu sameeyey. Waxa weeyaan shirkadda Riyaal waxay ka heshay oo ay kontraad ka qaadatay shirkadda leedahay DP World. Basas bay lahayd.
Where all your tabs go, everywhere you go. There's no place like Chrome.
Investing and trading are often used interchangeably.
Basaskaasi shaqaalaha ayay qaadaan oo iguraan basaskaas.
Lambarka u soo qora.
Shirkadaasi Shirkadaasi kamberiga DP World la dhahdaa dekeda la wareegay ayay kontraadkaa ka heshay. Way u shaqaynaysay, muddo dheer bay u shaqaynaysay shirkadda. Dee kontraadada caalamku way galaan oo waa la galaa. Marka uu kontraadku ka dhammaadana ama waa loo jideediyaa ama tartan baa lala galaa oo tartan baa lagaga helaa. Meelaynu maqalay oo la yidhi tartan baa lagaga helay oo idinka waa laydinka guulaysto, shirkaddaa kalea ku guulaysatay, ma jirto. Totally xildhibaanadii ugu waaweynaa Berbera oo qaar hore iyo qaar dambeeba ay ku jiraan, kuwii hore iyo kuwa dambeeba ay ku jiraan, ganacsatadii ugu waaweyneyd, maxaan ku dhahdaayey, guddoomiyeyaashii baananka yacniga ayaa duulaan caadiga ku soo qaaday. Shirkad bay samaysteen, shirkadaasay yidhaahdeen shirkad iskaashata la yidhaahdo Akram ayaanu samaysanay, iyaduun baana gelaysaa, lana la tartami maayo. Waa wax dunida ka mamnuuca. Shirkaddii DP World loo watan kule haddii waxbaa la kala iibsaday. Shirkaddii DP Worldna amarkoodii bay fulinaysaa, kii ay iyagu lahaayeen ayay fulinaysaa. Marka waxa weeyaan dee ayaan darooyinka ka jira bay ka mid tahay magaalada. Inantaa waxa weeyaan waxaan arkayay rag hadlaayay shalayto oo lahaa.
Intaynaan u gelin, Axmedow, nimankaa iyo dadkaa hadlay, waa la cunsuriyeeyey baa tidhi inantaa ganacsatada. Sidee loo cunsuriyey marka haddii la yidhi 7 sannadood bay ka shaqaysanaysay oo shirkadda contract kula shaqaynaysay, contractgii baa dhammaaday, shirkado kale, shirkadda Akram oo iskaashataha kusoo biirto, halka dhex tartartata doontaa guulaysatabe, sidee loo cunsuriyey marka?
Lama odhan ha tartanto, lama odhan ha tartanto. Waxaa la yidhi annagu aanu ku maamulno ee kaalay nagu soo biir.
Hade waa sharing.
annaga Naga mid noqo.
Haddii kale iska tag, waa sharing, haddii kale iska tag ya, haddii kale iska tag.
Haddii la yidhahda aanu kula tartanno, waa ka ay diyaarka u tahay, ay doonaysay leedahay ha layla tartamo, ha laygaba hele. Laakiin waa la diiday. Taasoo waxay ahayd lagula tartami maysid, sida halkan lagula tartami maysid, liisanna maba lihid. Inantaa 7da sannadood shaqaynaysay ee shirkadda caalamiga u shaqaynaysay ee liisankii howlaha guuriyey, kii ganacsiga iyo kii yacniga intii borosayskii dowladeedba haysataa. Waxaa la yidhi waxaasoo dhan waxaa ka awood weyn liisanka uu maayarku bixiyo. Marka liisankii maayarka maadaama aanad haysanin,
Yaa odhanaya markaa?
Shirkaddii oo uu maayarkuna sheerka ugu badan leeyahay dee ninka fulinaya waa maayarkii degmada Berbera.
Shirkadda markaa ma Akram kan ba?
Shirkad Akrab la yidhaahdo oo uu maayarku ka mid yahay yacniga waa inantaa waxaa laga galay cuqubo dhab ah. Marka ina meel isu sheegay.
Ay, intaas inagaga filan. Eeg, waxaana haddaba qaran ku sheegaysaan ee naclatullahi caleyh gaabaan idin sheegaya waa kuwa ma dumarkii maatada ahaa yaa lagu leeyahay naag haddaba eegay, naag samaroonaa taba Booramaad ka timi yaa Awdale yaa ku yidhi halkan ka shaqayso, haddii kale sheerin. Waa Jaamac Karaaciin hudheelkiisa wixii uu ku sameeyey Sacmurad ee uu yidhi waa walac walac. Intuu hudheel ayaa isha Burco u furay ayuu yidhi waa walac walac markuu sheer ka siin waayey ninkaa dhuxushii xaabada gura iyo naclatullahi caleyh ya Sacmuraad. Waxaasaa lagu shaqaystaa haddaba. Waxaana haddaba qaran ku sheegaysaan waa ku shub ka shub, cawtal dariiq, inagumeed, tuug, beenawaas, munaafaq, dhiigyacab, intaasoo soo urursaday. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kaliya waa la xidhaya. Maxaa Coldoon lagu xidha? Coldoon maxaa lagu xidha? Bal ii sheega. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah yaa lagu xidha. War waxay waxani, war waxay wadnahan dhiigga habaya, war waxay bidixdani, war waxay nimadan hablaha noqda. Hayaay, jow buu galay iyo diintii katoliga. 2 sannadood oo ciqaabta guud almadheeriya. Ka warrama dee, waxa idin xukumayaa fadhfadhidaan waa waxa noocaas. Haddaba waxaa idin xukumaya ummad yahay ee aad daawanaysaan ee aad u fadhfadhidaan Waa waxa noocaas idinkaana isgumeeyey, ina gumeyd idinka iska dhigay. Waxaasaa daawanaysaan. Waxa meesha haysta waa tuug, waa beenawaas, waa munaafiq. Wax allaale wax maanta haddii ubadkiisuu dafiraya marka la qabto, waan maan dhalin ila waa tuugi daalin Ilaahay ka goy wey. Markaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waa ninka halkaa aa gaadhsiiseen, ninka Dhulbahante mideeyena waa isaga wey. Ha ku wareegina. Ma maqashay dee ninkii meesha ay kaga go'day waxay taagan yihiin, waxay la yaabayeen Jaamac Siyaad waa ina ayo, waa nimanka deeheega naas dheer. Waxay ku leedahay Jaamac Siyaadow, Maxamuud Garaad ayaa idinka qaadayaan ceelkii Laascano. Jaamac Siyaad waayo, waa Siyaad Maxamuudi. Ma garanayaan waxa laysu yahay Dhulbahanta, wuxuu yahay Dhulbahanta unbay dheg ka maqleen, maba garanayaan dee Maxamuud Garaad iyo Faarax Garaad iyo Bahawgaas iyo waxay kala yihiin. Wallahi baanay garanayan. Iyagoo ambanaya uunbaa la yidhi Dhulbahantaa wada degtaa, Dhulbahantana wuxuu yahay ma garanayaan. Waanay dardaarmeenoo guraadkooda guudi wuu hadlay. Waxba yaynaan been iyo munaafiqad Habar Jecla iskula wareegi. Waynu is aragnaa meeshaa geli lahaydeen isweydiiya. Anigu idinla hadlay oo idinla hadlay oo waxaan idinla hadlayay 26 sannadood ilaa iyo Marya Alool baan idinla hadlayay. Godobtaad Habriyon iska gelayseen waa 26. Socod barashadii doodda markaan bilaabay yaan idinku bilaabay. Waryaa, war maxaa deriskeena idinku saliday? War xaggaa biyaha ka cabaysaan? War xabadaha iyaa u seetaan? Bal nin dagaalkiisii baabiinaya ka warran. Burcay baabiiyeen, Habar Jecel baabis oo waa Salibaan Yuhuudka dhebarka u xidhan yahay oo dagaal Hargeysa ka socdu contract ku soo qaatay buu soo raray. Waa keena Burco tii ka dhacday baa ka dhacday wada wey. Ninba ninku ka qaalisanaa baa reer walba ka dhintay. Maantana kii ayaa wada. Wallaahi oo bilaahi wixii SNM Habar Jecla ka helay Maryaalool bay ku dhinteen. Hebel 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 oo aan tiro lahayn ayaan ku uri wareedhaha, maxaa gurigeenna un aynu gubayna? Bal qoodhiin iyo xeradin maalintuu Salebaan soo 1990gii buu yimi Balligubadle. Markaasuu golaas haddii golaha laygu dari waayo golaha dhexe, wixii meeshaa ka dhaca shaqadayda maaha. Waxa la yidhi halow. Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Ama Sultaan Dhubad baa.
Aaladii baad hadda fadhidaa.
Waan garanaya, waan arkayo dee lifekaad ku jirtaaye. Mawduuca aad ka hadlaysaa baan doonayaa inaan anna wax ku darsado.
Ku darso, waa ku kaa dawdadi.
Horta arrintan iminka dadkeennan Somaliland dadka waxaa looga baahan yahay waxa sidaad u fahamtay inay u fahmaan.
Waaye.
Meeshanna waxna waa wax sharci rabbaaniya oo amar Ilaahay oo la khilaafay oo dad la laayay. Qofka bini aadamkaa maalkiisa, dhiiggiisa waa waxa Ilaahay wax la yidhaaha maqaasid shareeca oo dadka loo soo dejiyo, dadku inay ku kala badbaadaan.
Waaye, wada abti, wada, waa soo noqonaya, adaa wataa.
Waxa weeyaan qodob dadkan horta waa dad muslimiin ah ayaynu nahay. Qofkana waxa lagu raacaa oo diintu ina faraysaa waxa diintu ay ogoshahay, laakiin waxa qaldan aabbaha hadduu yahay, hooyadaa hadday tahay, cid kasta uu yahay ku raacmaysa. Waxaa iminka meesha ka jira, waxaa la amrayaayoo la leeyahay dagaalama. Maxaa lagu dagaalamaya? Yaa la laynaya? Dagaalkan la gelaya dadka lagu laynayo miyaanay muslimiin ahayn? Ninkan dadka ku dhimanaya, naftiisa ku halligaya iyo ka isqarxinaya, kan dadka faraqa u dhexeeya waa maxay? Mii sheegi karta? Ka xabadda lagu xidhayo Ee masaajidka lagu qarxinayo iyo ka qoriga loo dhiibay la odhanayo ordo Laascaanood weerar, bal faraqa u dhexeeya yaa ka sheeg, maxaa faraqa u dhexeeya? Waa maxay? Qofka bini aadamka waxaa loo baahan yahay inuu xisaabtamo. Qaladkan lagu barbar taagan yahay ninkan dadka ku laynaya labada dhinacba, ka xaggaa ku dhimanaya iyo ka xaggan ku dhimanaya, isagaa ka mas-uula. Waxaa looga baahan yahay in laga hor yimaado. Waxaan fadhiyayaa qasrigaan idiin fadhiyayaa, cashuurta dadkaan cunaya, ee qaar baan xidhaya, qaarna waan laynayaa, anigunbaa ka waxaan doonaa baan samaynayaa. War waxaasu dee caqli maa. Waxaan Hindoos, Buudi, Yuhuudi, waa wax xataa ka xishooda Islaamka iska daayo aanu samayn. Ninkan meesha ah ballan buu idinla galay. Dalkan waa dad Islaam, kitaab buu ku dhaartay. 5 sannadood baa ayaa la doortay. Ballantii buu ka baxay, dhaartii buu ka baxay. Ballanta iyo dhaarta marka laysku laro waxaa la yidhaahaa miisaaq baa la yidhahaa.
Inna lillahi.
Dhalan baa ballan dhaar lagu laray waa cahdi iyo ballan iyo dhaar laysku laray waxaa la yidhaahaa miisaaq. Ballan buu inoo qaaday, wuxuu yidhi 5 sannadood waxaan idinku maamulayaa sharciga Ilaahay, wixii xaqa, wixii horumara, wixii wada jira, wixii magaranaysaa ee lagu heshiiyey ayaan idinku maamulaya. Ballan bay amaam Allah wa amaam ashacb, dadba waa ogaa. Intaasoo meelood buu ka caddeeyey. Horumar iyo ayaa la eegayay, higsi, himilo wanaagsan baa la eegayay. Lama eegayn maanta in markuu waktigiisi dhammaaday inuu dalkii dagaal geliyo, uu dadkii ku laayo. Waxaana waxa weeyaan dadkan waa inay fahmaan waxa la baabiinaya waa mustaqbalkiinnii, waa waddankiinnii. Xitaa wixii loo soo magaranaysaa loo soo waddanka lagu xoreeyey ayuu xabaalaha ku daray. Dhiig baa qulqulay, xabadda la ridaayo yaa sameeyey? Qoriga yaa sameeyey? Rasaasta ka dhacaysa yaa sameeyey? Batroolka yaa sameeyey? Nuush nuushka isla wadaba ayaanay sii wada sitaan qoryo. Warbaha masaanicdii gaaladaa shaqaynaysa. Dad abtigiibuu ku ridaya, xayawaannimada ka weyn nin abtigii tooganaya, abtigii, seedigii ayuu tooganaya.
Habar Jecloo dhami Habar Jecloo dhami waxay tuban tahay oo aad garanayso wixii dhalay guri Dhulbahantaa, markaasaa dhiiggii Dhulbahanta ay haleelayeen.
Abtigi cawaannimada ka, wallahi inaan cawaanka Afrikaanka inaan abtigii dilo.
Ma xagee ka
Inaan seedigii dilo. Qofka cawaankaa ee garanaysa aan diinba haysan, diinba. Abtigii xabad kuma rido.
Waa run.
Seedigii ma jiro.
Waa run.
In wuxuu nin Ilaahay isagoo muslima oo nin kaloo muslima oo laga yaaba inuu seedigii yahay oo xabad kula hariirayay. Qorigan yaa samaystay? Miyaad samayso horta qoriga? Ba eeg, waxa weeye waa askari. Askarigan marka lagu sheegayo asalkiisu dubadow waxa weeye waa nin inan yaroo berigii hore hooyadii wayeydii oo igu sheekayn jireen reer hebel haddaynu nahay ayaynu reer hebel baynu iska celin jirnay. Waxaama loogu dabeetana waa laga soo kaxeeyo, farunguri baa la geliyey. Farunguri waxaan waa farunguri baa la yidhaahaa. Farungurigii marka la geliyey ayuu ku dhameeyey farungurigii siday nama yara meelaha dooxayo ged iyo hedh iyo isku dhufanayay. Ayaa markii dambe secondary markuu dhameeyey baa waxaa la geynayaa China.
Sax.
Dhowr sannadood baa waxaa lasoo maxaa la baraya? Waxaa la baraya miyaad garanayso? Waa waxaan dee waa askarinimo. Waxaa la baraya qoriga see loo ridaa, intaasoo ciidan haddii lagu soo weeraro sida dhabar jibin lahayd, haddaad halkaa lama garanayso. Waxaa la baraya waa waxa. Dabeetana maskaxdiisii waxaa ku quful eg la bari maayo mashaakilka sidee baa loo xaliyaa, sidee baa waddan hore loo mariyaa, sidee baa magaranaysaa in dhaqaalaha waddanka loo kobciyaa. Marka wuxuu ku markuu askartigiisa soo dhex taago uu arko dhowr gaari iyo tignika iyo ciidamadii halkaa marayo o dhan, wallahi intaas soo ciidanaha haysteen halkaa gelin lahayd jam baad kaga dhigi lahayd. Hadda maskaxdiisa waxaa ku quflan.
Sax.
Xayaatadiisa sidaasuu ku gaboobaya oo ku dhimanaya. Laakiin ninka siyaasiga ee wax la baro ee Jaamac wax la baraa ee markuu soo dhex taago ee caqliga ila ee u saaxiibkii markuu ciidamada soo dhex taago, wuxuu odhanaya: "War qoriga lacag baan soo siistay, gaariga lacag baan soo siistay, sidee baan u sameeyaa?" Hadee waxaan xasuustaa oday Afrikaana oo dadkan cawaanka maalin aan dhegaysanayay idaacad ayaa wuxuu ka hadlayaa, waxaana soo dulmaray buu yidhi wax guuxaya dayaarad. Markaa ma garanayo masale maxaa la yidhaha waxaan masale dayaarad. Dabeedna waxaan idhi buu yidhi, oo waxaan sideeba masale dad baa sameeya nina wada. Dabeedna nacaa laba kuma yeela inankaygii baan idhi: "Waar meesha ka kac, meesha ka kaco, waxaad samaysaa orda wax baro." Markaa inankayga wax uu soo baranaya diyaaradii, marka diyaaradii bay kaga xidhantay. Ninka marka caqliga le wuxuu odhanayaa ateeg waa ninka cawaankaba saa u fikiraya. Marka ninka caqliga le wuxuu odhanayaa: "War gawaadhid waxaan lacag baa layga, waxaan sidee baad u samaysaa? Sidee baad qori u samaysataa? Sidee baad ma garanaysaa adigu hubkan u samaysa?" Laakiin isagu wuxuu odhanaya wixii uu soo iibsaday ee cashuurtan dadka laga soo dhiyay in lagu ilaaliyo, ma garanaysa, ammaankooda, ayadoo aanay ahaynba inay, ma garanaysaa, aan dee dalku ammaan uu iska ahaa oo odayaasha Ilaahay u diray ee salaadiintii ay dadka ammaankooda ka shaqeeyaan, aanay dadka ayagu ammaanka ay kharibaan nimankan. Waxay ahayd ninka halkaa wuxuu ka fikira, wuxuu odhanaya: "Sideebaad hubkan usoo iibsatay?" Isaguna laakiin sideebaad ugu weerartay? Hooyadii hadday tahay walaa ugu weerarayay. Caqli kale kuma jiro. Marka dadkan waxaa loo baahan yahay inay baraarugaan in dadkan laysku dilaayo, laysku jebinayo ee odhanaya idinkuna isdila, aniguna cashuurtiina aan gurtaan halkaa, ma garanaysaaye, aan ma garanaysa dhaqaalaha ku gurta, idinkuna isku jaban. Dadkan waa inay waxaan fahmaan ay ka koraan. Waa inay hadduu yahay xildhibaan iyo hadduu yahay garaad iyo hadduu suldaan yahay, dadka keenaya ay dooranayaan waa inay ahaadaan dad muwahiriin oo dad wanaagsan, oo dadka ay doortaan qof wanaagsan, qof nabadeed, qof Ilaahay yaqaano, qof xalaal cuna. Maaha habaar qabe, dhiig qabe aan nahayn. Rabadaan hadda waa rabadaan. Iminka ciidamada halkaa ku jiro, iminka halkaasoo ciidama jooga, ciidama halkaa jooga hortoo dagaalama buu muxuu ku laynaya inamada yaree halkaa ku dhimanaya? Muxuu ku dilay? Maxay ku dhimanaya?
Si canshuurtaa u gurto oo aanay ugu iman.
Waa sida gamis ugu waxba kama gelin danka malaha.
Nacam.
War adeer, waxaa loo baahan yahay waxaan ina fahantaan.
Markuu iidda adaa ku haysta, markuu iiddii khudbadaynayey beertii agoonta ee ilmo Cismaan Dacas ayuu fadhiyey. Markaasuu leeyahay waan tukanay, yaanyada ka guranaya xaaraan bay ahayd, wuxuu ku afuraya xaaraan bay ahayd, wuxuu ka goostay xaaraan bay ahayd, agoon baale ma arkayo. Kii markiisii horeba ummadda waxoodii haystay ayay doorteenoo ummaddanaa baaba'a.
Dee ummadiibaa waxay dooranayaan waa waxa noocaasa bay dooranayaan. Ee qofkii waxay dadkii marka hore horta dadku waa inay waxaa loo baahay dadku inay diintooda ay fahmaan. Waa diin dadku qofkan muslim marka lagu leeyahay muslim baa tahay adeer, waa inaad kala garato qof muslim, waa inaad qof muslina oo Ilaahay yaqaano waa inaad doorato. Iminka Sultaan Dubbadow, qofkan Yuhuudiga soo maad arag? Hindooska, Buudiga, ay qof ballan ummadiisa la galo ballantii ka baxo intuu madaxweyne la Daariyey.
Ma arag. Ma arag wallah, wallahi ina arag.
Wallahi inaad soo mid ka soo horeysiyad arkaysa.
Ma arag.
Hadda eeg ballanta, dhaarta ballanta lagu ladhay waxa la miisaaq. Ilaahayna Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: aladiina yanquduuna cahda Allahi min bacdi miithaaqihi wayaqtacuuna ma amara Allahu bih an yuusala wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika lahum lacna walahum suu daar. Kuwa burinaya ballankay galeen, miisaaq waa ballanta. Waxa weeyaan ballan lagu laray dhaar, ballan buu nala galay, 5 sannadood baa idin maamulayaa, dhaar buu ku laray, kitaabkuu gacanta saaray, wuxuu wanaag iyo wuxuu dadkiisu haya daayo dagaal. Markii maalintay waqtigiisu dhammaaday buu dadkiina dagaal geeyey.
Qur-aanka Qur-aanka xalaal ku qabay.
Muxuu ku fadhiya? Bal muxuu ku fadhiya? Muxuu dadka ku xukumaya?
Qur-aanka xalaal.
Miyaanu Ilaahay wadaadada waxaan kalaan u sheegaya wadaadada halkaa jooga, Somaliland jooga, waddanka jooga. War adeerayaal, wadaad marka la fadhidaan u sheega wax oo xaqa.
Sheega oo waxaad tidhahdaa adduunyadoo gadoonta iyo qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyo oo adduunyadoo waxa qiimo badan qofka muslimka dhiiggiisa sidii loo badbaadin lahaa. Waxay ku odhanaya sidaba gooja cadal waa waxa muqadasa, sidii uu Sheekh Mustafa sheegay, qofka muslimka oo dhiiggiisa la badbaadiyay taasaa muqadas. Waa runtii ta muqadaskii waa ta qofkan muslimka in la badbaadiyo, ta islaamka loo soo dejiyadayna waa ta waa maqaasid shareeca la yidhaha, qofka cirdigiisa iyo maalkiisa.
Waxa Jaamac Muuse Jaamac waday muqadis iyaga way Hargeysa u taqaaneen. Jaamac Muuse Jaamac ninka la yaaba wuxuu wado ee qoomaluudka leh ee le diinta masiixida, taasay muqadis u yaqaanin, waayo hay-adaha lacag ku siiya. Ilaahay waxay ka doorteen uskag wado wado shiikhow.
Waxaasay wadayaan oo waxaasay waa muqadas bay ku leeyihin. Maxaa muqadas ugu dhimanaya? Maxaa muqadas ugu dhimanaya? Bannaan bay naftu kaga baxaysa.
Waa cayn baxaysa wey.
Ha, bannaan, ha, bannaan cilaabay naftu, gegi cilaabay naftu. Wallahi inaanay Afrikaada cawaamka ilaah waxaa isku samey inaa ma sameeyaan, ma sameeyaan, waxaa ma sameeyan. Cawaam bay ee wuu tahriibay, kuwaas way soo tahriibay mase Muuse sacabka waxaas haddana qaar baa sacabka u tumay. Wuxuu ninka dhowray fuulay lama yaabine, ninka dhowray fuulay lama yaabine buu nin baa wuxuu arkay nin ila yar kufsaday dhowraya, maasuu arkay mid kaloo ka daba sugaaya, maasuu wuxuu ninka dhowray fuulay lama yaabine, ninkii ka daba sugaaya la yaabsan, kan ka daba sugay, kan sacabka u tumaya.
Waa wallahi, wallahi waa runta.
Kan sacabka waxa u tumaya.
Ilaahay raasicuun.
Kan waxaan sacabka u tumaya.
Yaa la sii ayaa ka siiya.
Waa ku saxantay. Hadda waxba kama cunaayo, waxba kuma jiraan. Waxaa laga yaabaa intuu ka tahriibay waddanka oo ayuu sii maray saxaraha, sii dambalay, Libiya lagu sii xidhay, markaasuu laga yaabaa inuu Yurubta ama Maraykanka inuu sacabka usoo tumay. Waxaa qaladka markaa dad baa jira, dad baa adduunyada jira mutahayi u ah, u gaadaysa in wax xumaanta inay sacabka u tumaan. Dadkaas dad wanaagsan. Marka waa dadkii loogu talagalay dowladnimada loo samaystay ee dadka in laga qabto ahayd ayaa iyagii dowlad ayaa la yidhi hogaamiyey. Waa dadka loogu talagalay bini aadamka in laga qabto ee laga xidhxidho ee magaraysa dowladnimadan loo samaystay ayaa iyagii dadkii dowlad u noqday, hoggaan u noqday. Marka waxa weeye hadduu tuke carabta waxaa ku maamada: idaa kaana ghuraaba daliila qowm fama cala alqowmi ila raxiilu, ida kaana ghuraaba daliila qowmin yamuru bihim cala jiyafi lkilaab. Hadduu tuke hoggaan ummad uu yahay, wuxuu dul furaa korkooda waxa ahaaday geedi. Hadduu tuka hoggaan ummad uu yahay, wuxuu dulgeeyaa meeshay aydu kuba waktiday ayuu dul tuba. Marka hoggaan tukuhu waa waxa ugu qiyaadada xun ummadda. Marka tukay dad tukayaal bay ayay hoggaan ka dhigtay, qoraab ayaa u daliila. Marka korkooda waxaa ahaaday inay maalin dhaxaan, maalin isdilaan, maalin magaranaysa buurta u hoydaan, maalin banaanka waa kuwa maalin badda ku dadkoo taariibaan. Ka fikiri maayaan carruurtooda yaryar ee dumarku ka tahriibay ee bargaalada gacanta u galeen ee bar Yurubka sida loo soo celin lahaa, sida waddanka loogu sitay, dadkan ammaan u heli lahayn, meel walba qurbaa ka soo qaylinay. Dadkan masaakiinta ee xaalatil xaala ee ay cashuurtooda qaadanayaan, ay cashuurtooda kuman, xaggee lagu arkay waddan aan ictiraaf lahayn oo aan dowla wax wadan lahayn oo la leeyahay ninka madaxweynaha wuxuu qaadanaya intaasoo maliye, intaasaa loo ansixiyey oo kun oo dollar, 25,000 oo dollar? Xagee laga Xagee war xagee wasiirku wuxuu qaataa intaasoo kun oo dollar?
Ka war.
Inay dadkan bilaash loogu shaqeeyaaba, dadkan in loogu shaqeeyo magaranaysa bilaash be wadan haye. Markaase iyaguna ka wadan labaatan madaxweynihii baa halkaa maraya baa loodhan. Markaase waxa istaba ortaayay intaasoo boqol intaasoo aya gaadhay soona soo hareen. Waa noocii ugu wada dambeeyey. Waddankanu joognaa waa waddankaan waddada lahayn, waa waddankaan dhakhtarka lahayn, waa waddankaan ictiraafka haysan, waa waddankaan dadkiis magaranaysaa iska fiqiyi hay. Markaasa waxaa wey markaasaa la isaba yaa masaale nabadda, nabadda, nabadda inoo ilaaliya, nabadda ilaaliyada lagu sheegaya waxa weeyaan macaashka
Macaashkayga ilaashanaya, ha iga ciidayn, ha iga ciidayn wey.
Ha iga ciiday, ha iga ciiday.
Wallahi ciid baa lagu shubay. Wallahi ciid baa lagu shubay.
Macnaheedu wey.
Ciid baa lagu shubay.
Marka waxaa loo baahanyay waa dadkii haddii ay waxaan ka dareemaan ay fahmaan waxaan inay qalad yahay, waxaanay saab qaladka saabka looma tuto, waxaan waa xaaraan.
Waxaa loo baahan yahay dadka dhiigooda in la kala badbaadiyo.
Nacam.
Ka badbaadin lahaana waa kaa weeyaan, dee halkaa u fadhiya isku diraya.
Nacam.
Waxaa loo baahan waa ayagaa bilaabay. Maxay ka bilaabantay? Waxay ka bilaabantay, magaranaysa, arrintaas waa banaanbax.
Waa run.
Hadee waa banaanbax, banaanbaxan distoorkan Somaliland ay qoreen, ay gacantooda ku qorteen, ayaa waxaa ku qoran qodobkiisa 32aad: qofka muwaadinka ee Somaliland, qofka muwaadinka wuu bannaan bixi karaa.
Bale.
Hadee ayaa qoray.
Tiibuu Tiibuu hadda tii uu qoray buu beeninaya.
Wuu abaabuli karaa, gabay buu ku cabiri karaa. Waa saddex nooc buu qoray, faqradood buu ka qoray. Weliba waxa reeban baa ku qoran in laga carqaladeeyo.
Bal ka war.
Ko war adeer, waxaaba waxaan aad qortay baaba ogolaad ku dhaarata leeda waa in la ilaaliyo sharciga. Maxaad u ilaalin weydaad u tooganaysa xabadda? Markay soo bannaan baxeen bay toogteen, xabadda fooda kala dhaceen.
Waa kaa.
Haye, intaasoo qof baa la dilay oo banaanbax ayaa la dilay. Maxaa lagu dilay? Qofka qof dila waxa waajiba in loo soo qabto qofkii loo dilay.
Sax.
Hadee Askarigu ma wuxuu ka sarreeya ninka qoriga sidee qoriga loo soo dhibay?
Sax.
Maqaanuunku ka sarreeya?
May.
Waxaa loo baahan yahay oo mas-uulkan loo baahan yahay ciddii amarka bixisay iyo kii toogtay in la soo qabto oo la ninkan dilo qalad buu ku dilay.
Sax.
Haye, muxuu ku dilay? Banaanbaxa waad u ogolaatay, waanaan tooganaya. Haye, dhowr iyo toban qof baa lagu dilo banaanbaxay.
Bal ka war.
Dee dadku ma dhagaxba adeer?
May.
Way dadku way xanaaq, biniaadam way way xanaaqaya. Ha banaan uu banaanbaxay, sharci adiga yidhi waa sharciga ogol, haddana waan tooganaya. Wax isqabanaya maaha.
Waa run.
Wax isqabanaya maaha.
Ma.
Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in laga xoroobo oo ma garanaysaaye dad laga waxaa laga dhiidhiyo, laga hor yimaado. Waxay wadaan waa qalad. Waxa weeyaan mustaqbalkiinii bay ku ciyaarayaan, dhiiggiinii bay ku ciyaarayaan, dalkiinii bay ku ciyaarayaan. Ha u haysanina inay wax idiin qabanayaan. 30 sannadood bay halkaa idin joojiyeen oo dadkii maalin walba way ka tahriibayaan, badahay ku maranayaan, dhakhtar la'aan iyo wada la'aan iyo wanaga aragna wixii ay dhoodhoobayeen ay lahaayeen dhiig waxa noo samaynaysa shirka. Wakaa taarkii ugu horreeyey waa kaa la tegey. Markii la yidhi ay xildhibaanadii tageen, ay tageen, ay yidhaaheen war waxaanu daca macquul maahana. Say leeyihin, maxay u tageen ee odhanaya wadeer hatama meesha miinaan ma dadkeenu minaga baa lafteena been u sheegay.
Wakaa.
Ilma adeer, waa wadankii wanaga aragna. Waxaa loo baahaya xagee lagu arkay imika arrintii aad ka hadlaysay markii dhawada Berbera, xagee lagu arkay nin maayar? Maayarku waxa weeyaan waa qof shacaba.
Waa run.
Ninkan kale ee xisbiga ku jira ee xisbiga ka midina waa qof waa laba nin oo shacaba.
Waa run.
Xagee lagu arkay nin shacaba oo askari booliis amar siinayo odhanaya hebel ii soo qabo, ii soo xir? Xagee lagu arkay? Ninkan cadaadul.
War anigaygan kula hadlaya ayaa igu dhacday dee. Kowdhe. Anigu eeg, waxaan maan ogeyn inay sidan u balanbashay. Mija ninkii mijaa casasay, ninkii mijaa casasay Siinaya kan keenay ayaan waddankii ku noqdo abaare iyo daacuunkii beriguu dhacay ayaan ku idhi wareedhaha meeday wixii cunshuur dadka loo guriyay sokuwan dadkii barigii magaaladii Burcay iyo degaankeedii uu balanbalayo. Dabadeeto iska daaye, kuwii ila joogay baa askar ii soo dalbaday ee aanu isku reerka ahayn.
Oo askartu markaa waa dee waa nooca wey, askari baa la iska dalbay nin
Waa habeenkii baa layga daba yimi. Waxaa la yidhi sheekadaadu waa dad Hargeysa, waxaad gashay business waaweyn, war waxa caynkan markaa dambi ba waa lagu baaraya oo maxaa layga markaa meel la yidhaahdo waa Burco Sheekh Ibraahim, saldhig yaroo Sheekh Ibraahim la yidhaahdo, oday annagaa ilahay naxariistii jannaha ka waraabiya afri statekiiba gaadhi la dhacay ayaa oo saarjinaba haysan jiro oo loon Cumar Cabdicawar. Waa laygala xishoon jiray anigoo 12 jira, saldhigga dhexaa laygu xidhi jiray. Musaan ku uri war kan anoo yar baa siyaad igala xishooday, Meesha ragga waaweyn joogaan madgeysa waxyaala yaroo telefoon la soo cararay ya. Marka meeshan soomaad arag dadkaa xun.
War meeshan iminka waxaad arkaysay, waxaad arkaysaa inan, waxaad arki jirtay inan la leeyahay ama qof yaroo la leeyahay calan baa lagu xidhay hadee.
Bismillaahi.
Halkaan waan kaa tusaya.
Balka.
Calan wuu sita waxa meesha yaallay baarlamaankan Soomaaliya ay sheegayeen, ay qirayaan inuu waxa dadka lagu xukumaa inuu yahay xeer ciqaabeedkii Siyaad Barekati.
War miyuu?
Maryamaa xun inaad xeerkiina jeclaato ay kaaga dheganaato, weliba distoorka ay qorteen uu ka soo horjeeda gebigiisuba. Xeer ciqaabeedkii Siyaad, xeer ciqaabeedkii Siyaad Barre waan haystaa, waan ku dheganaanaya, wax ka jecelay ma jiro. Inan yaroo sariirteeda ku gogoltay mara duugana waan soo xidhaya.
Taa anigaa kaaga sheekaynaya.
Haye.
Sirteedaan kuu sheegayaa, ninkani gabadhan nin Ciise Muuse baa qabay.
Haye.
Umul bay ahayd. Naaskaa waa la jaqayay. Siduu naa kale guriga uga guursado gabadhan uga saaro isagaa soo sidee lagu ogaaday? Wallaahi Samaroon bay soo sheegtay. Sidee lagu ogaaday? Isagaa soo ashkateeyey oo yidhi naagtii calan buluuya ku goglatay.
Wardiya ma meesha gebigeedaba waxa yaalla xeer ciqaabeedkii baa yaalla Siyaad Barre laga Siyaad Barraanu nacabnay, sharci xeerkii uu dadka ku maamulayayna waanu haysanaa, waxaanu ka jecelnay ma jirto. Calankaanu nacabnay, xeerkiina waanu jecelnay haddee.
Waa kaa.
Baasaboorkan ay jeebka ku wada sitaan ee Soomaaliya ay wada sitaan meel calanku kan iyo magaranaysaa shacaartii meelay calaamadii tan ku wada qoranahayn ay barkadaan.
Wallahi waa runtaa.
Ay xajka iyo meel walba ku tegayaan.
Nacam.
Waxaa ku soo waray meel calankii Soomaaliya ahayn.
Waa baktiga ma cune, fuudkiisaan cabaa wey.
Hadee waa calankii. War wixii waxaa loo baahan yahay caqliyana haddaad doonayso waa inaad samayso xeer, xeer sameeya oo xeer haddaad doonayso xeerkiisi aad baraad sitaa calankiisiina waan ka xanaaq, calankiina waan ka xanaaqay. Xeerka maxaad waa daa u sidata xeerkii Soomaaliya Siyaad Barre ka tegi, Soomaaliya ka tagtay, Soomaaliyadii xeer ka lahayd ayaa iskaga tagto xeer kala samaysatay.
Waa runtaa.
Oo ka guurtay, markaas iyagana sitaa waa dadka ay ku waa qof wata, qof baa loo soo diray loo wati.
Wallaahi, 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 wallaahi,
iisoo maayarba maayar nin baa shacab baa nin kusoo diray qoranaya iisoo xidh.
Inadeero, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ka soo bilaabay cidyahayga, walaalada iyo ilmaadeeraday baan ka soo bilaabay. Markaan arkay munaafaqadu halkay marayso, waxaan arkay reerkayagii raaskaan ahay oo nin laba nin afduubteen waariyaa oo arrintii reerka iskaga shaqaysanaya. Waa ka tegey, horaanu si yara socda, afar baa haysta, lix. Waxaan ka soo bilaabay cidiyaha hoostooda baashan, ma garanaysaa? Marka waxaan kuu sheegayaa waxa dhaqankii iyo diinteennii iyo dadnimadeennii baa weerar qaawan lagu soo qaaday. Waa bal ninka oodhaa iyo xaradaa sheekaan kuu sheegayaa. Dowladdii Siyaad Barre miyaad ka amban? Ninbaa qorigiisa, qorigaaga iyo shaarkaaguna waa isku mido, militarigu ahaa. Qorigiisiibaa inta laxaday buu 3 sannadood Madheera ugu xidhnaa. Kiyo guddoomiyihii reerka ah ayaanu imaamka saalay, hebel baa dee guddoomiyaha iyo guddidaasuu wataa. Misaan ku uri waa ku war ma ninkii shaarkiisii uu gashanaa laga caday ee lagu xidhay 3 sannadood soo raacay nacasnimadiisa makiiba reerka guddoomiye wa. Halkaasaynu maraynaa. Waxayna haystaa ninkii fiicnaa ee talinayayna gidaar baa lagu xanjiyey oo waa waalan yahay, waa nin waalan, waa caynka sidee dee group loo samaystay ayuu khadka ka baxay oo gidaaradaasuu iska taagan yahay. Ninkii dee reerku ka eran jiray, ninka u talinaya waa kii caruurta aan ka kici jirin. Dee maxaan ku idhaahdaa, saqajaankii agagaska ahaa ee googaradaha hablaa ka xeli jiray, wallaahi kiibaa reerka soo caaqila.
Ayaa caaqil u sheeganaya, oday u sheeganaya.
Marka aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad.
Waan ku salaamaya inaad aad ba adaa mudan, adaa mudan.
Ya.
Seef garaysan nambarkoo marba soo galdee, soo qabqabo baash.
Waayo, haddii Ilaahay ka dhigo.
Waay, aad baan ku salaamaya, jasaakallah khayr. Ninkaasina intaas inoogaga filan. Bal sug, nin bay soo garaacayey. Waa meel makani. Waa maxay?
Asalaamu calaykum, Suldaan Dubbe.
Aad baan kuu aaladii baad fadhidaaye.
Waay, aaladii baan fadhiya. Horta idaacaddaaduna waxay ku wanaagsan tahay idaacadaha kale oo dhan way nooga wanaagsanto, xorriyad buu qofku u hadlaa.
Haa dee, xorriyaddaada iskale abti, xorriyad weli maxaan u dagaalamaya?
Marka waxaa meesha ku jirta, laakiin dadka waxa wanaagsan inaad ilaa 5 mirir inaad qofka siiso ama 10 mirir oo tiraahdo saansa la yaro kala helo.
Xorriyo maaha. Waaye, 5 mirir.
Marka waxaa meesha taala ni ahaw, annagu dadkii waddanka joogay haddaanu nahay dee waanu yaabanahay.
Waaye, sii daabta.
Oo dadkii way jaahwareereen.
Waaye.
Saddexdan xusbi waxa samaystay systemkan meesha joogabaa ku ganacsada oo lacag siiya oo ay u shaqeeyaan labada xusbi ee kaleba. Marka dee maanta ta gudboonee dadka la gudboon waxa weeye inay intay kacdoon sameeyaan noloshooda badbaadiyaan oo Hargeysa laga bilaabo kacdoonka, oo qoladan Garxajis ee 32-ka sannadood kursiga laga ilaalinayay ay hormood u noqoto, si ummadda inteeda kalena dee ay uga qayb gasho kacdoonkii isbeddelka waddanka inuu ka dhaco. Tan kale ee dekadaad ka hadlaysay, dee waa tii lagu dagaalamay dhowr iyo sagaashankii, 92-kii meelahaasoo waa tii qolada Habar Yoonis ay qabsatay ee 6da bilood ay inta qabsatay jiray waxaa loo dhiibay Ciise Muuse. Bal horta 6 bilood waa la islaayey. Hase ahaatee markaaba qalad bay sameeyeen oo inay cadaalad intay sameeyaan idhaahdo saddexdaa reer baash waa u dhexaysaaye, marba nin ha ku fadhiisto, inay yidhaahdo Habar Jeele iyo Muuse Cabdalle iyo maalinkan maanta ayn Ciise Muuse ayaa wanaagsanaan lahayd, oo taasuna qalad dhacay buu ahaa. Ee qalad ba horta halkii lagu qabtaa lagu saxaabay Soomaalidu ku mahmaada. Iminkaba wax ka qabasho uu leeyahay, oo iminkaba dee waad aragtaa wax ka qabasho uu leeyahay halka marayso marka la eego. Gabadhan Samaroon ninkan xagsoo reer Xuseenaa qabay lama ixtiraamayo. Habeen meesha deegaan bay ka tahay, lama ixtiraamayo, laysma lahaa waa deegaan. Ciise Muuse waxay u arkaan degedda inay keligood leeyihiin, ummadda Ilaahay abuuray ee waddanka u xoreeyey ee degedda u qabtayna inaan cidina la lahayn bay aaminsan yihiin. Keligood baa munaafacadsada. Dee adeer, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa degedda wax ku leh. Maanta haddii cadow soo weeraro, Soomaali oo dhan baa u dagaalamaysa. Marka inuu reersa siiyo wixii ummadda hantidii asadkii ummadda ka dhexeeyey waa dhimasho weeye. Degeddii cashuurteedii waxay ka dhigeen waali. Gaarigii la iibsan lahaa ee barobagasta ahaa ee ku iman jiray saddex iyo barka wuxuu marayaa $7,000. 2,000 buu ka dhigay cashuurtii gaariga. 2,000 uu ka qaadaayo iyo gaariga, gaari kastoo 4,000 ku cashuurayaan ama 10,000. Averageka baabuurta degedda ka soo degta 5,000 baa gaari kasta lagu cashuuraa. 5,000 gacmahiisay ku dhacaan iyo gacmaha dee khasnadaa shaydaanka unbay ku dhacayaane, ummadana aan waxba kusoo celinahayne lacagtaa sida qaldan loo adeegsanayo. Marka waxaa meesha ku jirta waa shacabow.
Sax.
Diina waa laydinku qaalgaroy, cunaha laydin qabtee. Dee inaad kacdaan oo abaabul inta samaysataan, reer kastaaba ciidankooda deegaankiisa uu ku difaaco, oo reer kastaaba hubkiisa deegaankiisa uu ku difaaco, oo ciddii kale dheeraadee soo weerartana ay ku qabtaan xabadda meeshuu doonaha ka imaado. Nin kastaaba deegaan buu leeyahay.
Waa run.
Habar Jecla deegaamadeeda ay askar ka noqoto.
Nacam nacam.
Deegaamadiisu askar ka noqoto. Wax system la ilaayo jira ma jiro oo maalinkan maanta ummadda udhexeeya cadaalad wax ugu qaybinaya dagaaluu geliyey.
Mubaarigow, aad baad u mahadsantahay. Waxaan doonayaa inaad ku darsatana dee dagaalkan ku socda Laascaanood iyo garaadku wuxuu ka hadlay.
Waa dulmi, waa dulmiyo kursigu doonayaa inuu ku dheeraysto, danna kama laha.
Jasaakallah khayr, sax.
Marka waxaa jirta waa dulmi. Annagu Garxajis haddaanu nahay raggaa Dhulbaante, wax allaale wax wanaagoo naga dhexeeya mooye wax xumaatoo naga dhexeeysaa ma jirto. Dhulkoodana waa u xor, ciday doonaan bay ku biiri karaan. Dadka deegaanoo dee Habar Jeclay wada degaanoo deegaan yihiin iyo Habar Yunistaaba way isgaadhaanoo labadaba waa dad walaalaa.
Sax.
Iminka inta reer ee maalinkan maanta Habar Jeclo inta dumaray furtay ee yidhi nafur ee Dhulbaante iyo inta Dhulbaante ee Habar Jeclo furtay way fara badan yihiin reeraha dumay. Sababtana isagoon baa iska leh. Marka waxaa meesha ku jirta, warni ahaw, dadkanu noloshooda ha badbaadiyaan, ninkan berru iska tegaya, laakiin kursigu ilaashanayuu doonaya inuu ummadda ku dhirqeeyo, waddanka dhan ku burburiyo.
Sax.
Markaa damac gaar inuu ummadda inteeda kala qaado oo dee indhala-aan ay dagaal ku gasho waa laga qurux badan yahay. Ninna deegaankiisa looga adkaan kari maayo. Tuulo yar walaahi Xoog ku qabsan karin tuulo qof leeyo cid kale leedahay.
Wallay ka tahay. Wallay ka tahay, wallay ka tahay.
Haa, Soomaali waxay maanta ay qabiil ku tahay waa dagaal baa jira, way kala adkaan weyde. Markii dambe markii kala adkaan weyde, waxgaradkiina iska laysay, burbur bay noqotay.
Wakaa.
Marka dadkii berigii hore inoo tirin jiray salaadiinta ahaa ayuu caqliga ku sii haray, oo iyagu ummadda nolosheeda ayay ka shaqayn jireen iyo arrimaha bulshada ee gudaha. Markaa salaadiintii inaynu dib ugu noqonno ayay muhiimaddu tahay oo waddanka la nabadeeyo.
Nacam.
Waana la ogyaho Somaliland ee 32 sano ciidamada aqoonsan maalinkan maanta, laakiin ninka ka dhergay ee dee aqoonsiga ku haystaa waa ninka hadba kursiga fadhiya siyaasiga. Laakiin bulshada nolosheedii in Soomaali weyn ay ka mid noqoto, systemkaa Soomaali weyn ay ka mid noqoto u dhaamo oo horumarin bay heli layso, mashaariic bay heli layso, noloshooda waa isbedeli lay.
Sax.
Markaa ninka siyaasiga wuxuu ka cararayaa maanta haddii Soomaaliya la idhaahdo waddanku waa Soomaaliya, dee wuxuu aaminsan inuu meesha ka baxayo oo faa'iidadii uu dadka cashuurta ku qaadanayo la xisaabinayo, loo odhanayo 5 sano markii gaadhaba dee Soomaaliya isbeddel baa ka dhaca iyadoo burbursan.
Sax.
Innaga wayna dhaantaa.
Sax.
Laakiin nin faylgaroobay baa innaga haddana mar labaad loogu soo celiyaayo ummaddii waxyeello labaad unu sii geysta.
Sax.
Marka waxaan leeyahay salaadiinta Garxajis badheedha baan leeyahay, iyo waxa u badheedhaa runtii xaqa u badheedha oo waxaad tidhahdaan ciidamada iyadaas wax nooga soo baxa Laasacaanood.
Good.
Muuse idinma laha, idinlama laha ciidamadiina, idinkaa Ilaahay idinka dheliyey.
Good.
Habar Jeclana ha badheedho, ha tidhahdo war ciidamadeeda Habar Jeclo.
May Habar Jeclo, Habar Jeclo waa cayn baxaysa daaye. Habar Jeclo ii daa, waa cayn baxaysa.
Marka deegaanadeeda dib ugu soo noqdaan.
Waa cayn baxaysa Habar Jeclo daa.
Dad nagaga dhinto meel aanaanu deegaan u ahayn xal uma aragno. Marka waxaa meesha ku jirta dee in la badheedhaa wanaagsan. Dhallinyaraduna xaqaasay u dagaalamaysaa, in naftooda ku waayeysaa inay ummadda intay badbaadiso, inta hadho hadhow ay nolol hesho wanaagsan oo xorriyad ay ku noolaato.
Nacam.
Haddii laysku darsanayo oo maalinkan maanta ay saaq wax isku darsanayana ay isku yimaadaan oo salaadiin ahaan iskugu yimaadaan oo dib loo soxo waxyaabihii qaldamay iyo boogihii la dhayo.
Nacam.
Haddii maalinkan maanta ay maamul goboleed kala noqonayaanna, dee nin kastaaba deegaankiisa inuu maamul goboleed ka dhisto.
Sax.
Labadaaba waa lagu heshiin karaya.
Sax.
Marka waxaa meesha taalla laakiin in ninkan haddana lagu sii ilaaliyo kursiga isagoo maalinkan maanta
isagoo criminal oo dhiigii cabe lagu sii ilaaliya haddana. Dee ummadday u ummaddaa markaa baaba.
Ummaddaa baaba meesha joogta waa rag dhiig ku mamay. Bulshadana waxaa u fiican isbeddel inuu dhaco, dad saxaabiinta iyo bulshada qabsadaan ay noloshooda u kabaano, dadka la ilaaliyo. Markaa dadka kuma eeganayne, waddanka waa xoraynaynaa haddii Ilaahay idmee.
Maasha Allah.
Dee waxaa meesha jirta hala badheero, salaadiintu ha hadasho, hala hadasho, ha miyaanay ka baqan cidna. Ilaahay baa laga baqaa, Ilaahay ku abuuraa laga baqaa, qof inuu biniaadana lagama baqo.
Waxaanu soo taagnaa.
Hadduu Ilaahay kula jirana adigaa guulaysanaya mar kastaba.
Adeer, anigu waxaan u soo taagnaa.
Marka waxa yaa
Waxaan anigu u soo taagnaa.
Haa.
Ninka Salebaan Yuhuud iyo ina Kaahin iyo ina Biixi iyo Cabdilaahi Darawal iyo ina Cali Abokor iyo dagaalkii Maryaaloo raggii ka qayb galay
Waa run.
ayaan u soo taagnaa, ma garanaysaa?
Dadkii qiimaha lahaa waa inaga wada laayay.
Dadkii ay qiimaha lahaa ninba ninku ka fiicnaa bay dileen.
Bal adigu eeg, maxaa ku
Kuwiibaa ma intii hadhaagii
cid ku haa
hadhaagii bay ka daba yimaadeen see u dhammaystiraan.
Waa edebdarro waxaas.
Dirqi baan
Qofka suldaanka ee talinaya inta badan lama dilo, waxa la yidhaha waa birmagoyo.
Adeerow, dirqi baan kaga soo baxay, dirqi.
Sababtoo bulshada labuu kala qabanaya, dad buu heshiisiinaya, dad buu wax ku taraya, dad islaam uu fikiraya. Inta bulshada u qabanaya ayaa ka muhiimsan inta maaragtay waxyeelaha haddii la sira gaarsiiya. Marka waa sababta Ilaahay birmagedada u xaaraantinimeeyey. Marka waa awliyo haddii la dilo. Midda kale waxaa laga yaabaa fitnooyin iyo dagaalo ka badan inay dhaqaan oo fiiq dheeraada. Marka waxaa meesha ku jirta warniyow salaadiintu ha kacdo, waddankan wuu dumaya ayaan la eeganay. Ha la yidhaahdo war iska wareejiyo, salaadiinta ku wareeji. Waa diiday. Dee adeer waan iska kaa celinaynaa, annaga nagama awood weynino, Siyaad Barroo ka awood weyn oo hubkii ugu Soomaaliya ugu badnaa waqooyi duldhigay ayuu waqooyi ku jabay. Ila Xamari xoogaa baa ilaalinaya Xamare, hubkii ugu badnaa waqooyi buu yaallay.
Nacam.
Waqooyidaana jabiye waa la yaqaanaa.
Nacam.
Marka waxaa meesha taala dee adeer Siyaad Baraynu xoreynaynu ka xoreynay tane. Muuse Bixiyo afar tignika ahoo maalinkan maanta daalay wata. Waxba layskaga tirin maayo. Dhalinyaro Horbaydh ha la idhahdo ragga salaadinta haysta ha ka horbaydhaan niyow.
Waa run.
Ka horbaydhaan.
May, way ka horbayrayaan, waxaanad ogaanaysaa.
Guulaabi dadka, guulaabi hadduu wanaag ku tegi waayo.
Imika 28 baan maraya.
Reer kasta meeshiisa ha fadhiisto. Askariga Markaa reer kale intuu ka yimaado reer kale deegaankiisa kusoo doonanaya.
Adeerow, 28 baan ka soo saaray.
Hadduu ku dhintana waa ahlunaar. Ka dilaya hadduu dhintana waa ahlujanno.
Sideed iyo labaatan.
Marka waxaa meesha taala haddaynu waxba isku dirsan kari weynin inaynu wax kala qaadano.
Aynu kala dhaqaaqno, aynu kala dhaqaaqno.
Aynu kala dhaqaaqno haddaynu cadaalad ku heshiin kari weynin.
Adeer, tusaalaan ku tusaya.
Dee adeer, ninka salaam meesha ku badisaa dantiisa uu ka arko dee ha galo.
Adeer, tusaalaan ku tusaya, tusaale. Adeerow,
Isagoo wax dhibaatay baa aanay dhicin la kala wareegay sidii Etoobiya system kuu kala wareegay. 91-kii markii Etoobiya uu baaskooladiisii miiska saa u duldhigay uu yidhi waa hanti qaran, waxaanu iyo anigu hanti qaran iskooladiiba Itoobiyaanku saa u duldhigay.
Adeer, tusaalaan ku tusaya haddaba.
Hantidii bilaadanka iska ilaalinaya, bal ka waran.
Tusaalaan ku tusaya.
Marka waxaa meesha taala, warniya ha ummadan hala badbaadiyo, waddankan hala badbaadiyo.
Dhegayso, tusaalaan ku tusaya.
Maantana hala idhaahdo dhulkiina waa laidinka soo baxaya, idinkuna meesha aad doontaan mara.
Tusaale.
Haddii laydin haysan waaye dee waxay noqonaysaa in lagu kala tago meesha.
Haye.
Ila waa la haysan waaye.
Imaqale daba, imaqal.
Oo waa la maamuli waaye.
War imaqal.
Bal ka waran yaa.
Waxaan ku yidhi
Haa.
Reer maleeda.
Anuu haa, reer waan leeyahay.
Ma ka yeelaysaa walaalkaagii hooyadaa dhashee naaska kula shaqeeya inuu reerkaaga maamulo?
May, kama yeelayo.
Thank you, thank you.
Anaa go'aanka reerkaygu iga yimaada.
Adeer, haddaba thank you very much. Intaasun baan u socdaa. Markaa eeg, nin baad leedahay gurigiisii baan kugu maamulaya, miyaana Ilaahay baan kugu dhaariyey, ila waa taasuna weyne.
Waa edab daro.
Waa edab darro.
Midda kale waxaa meesha taala Sultaan Dubad Qaalow, dhaqaale markuu hoos u dhacay reerihii isjeclaayoo dhamme way kala wada tegeen.
Waa anshax darro.
Reero badan baa imika dhaqaala burburkaasu keenay inay burburaan.
Imika Adeero, ma ogtahay dagaalkan?
Dadkii ay Fitankaa badan.
I dhegeyso, war i dhegeyso. Salaadiin waxbaan kuu sheegayaa, i dhegeyso. Salaadiintan Habar Jeclo waxay u tageen salaadiinta Habar Yunis.
Waan garta.
Dagaalka nala gala bay yidhahdeen.
Waan garta.
Habar Yunisna taga bay yidhahdeen. Habar Jeclo caqli ma lihidini.
Way ku saxsan yihiin.
Dee dhegeyso, ordo waa xanuunsanaysaa.
Maanta Habar Jeclo dagaalku iyagu dib ugu soo noqonaya oo dhulbaanta colaad loo gelinaya.
Dee dhegeyso, ordo dhakhtar Ordoo dhakhtar u taga.
Ninka Gabiila ka yimid Gabiila shaxdiis kaga ciyaaraya laga soo duubay shaxdii laga soo duubay ayuu Gabiila iskaga ciyaaraya.
Haye, ordoo dhakhtar ordoo dhakhtar u taga bay yidhahdeen. Dhegeyso.
Laakiin dadka riiqdu ku hadhaysaa waa Dhulbaanta Habar Jeclo weeye oo la taala oo la deegaana.
Waxay dhegeyso. Dee may, waxaan doonayaa talada inaad bixisee.
War.
Markaa waxay yidhahdeen ordoo dhakhtar doonta oo xanuun baa idin hayee. Dagaalkani waa dagaal innaga ahe, ka jooga.
Aleeg.
Bid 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 ya.
Waa dagaal sukeeye. Waa dagaal sukeeye.
Inamada yaryar ee miidiya ku jira waad aragtay. War dee dhegeyso.
Aleeg.
Dee eeg eeg, Habar Awal ma hadlayso, shaxbay iska ciyaaraysaa.
Waa sidaa dadna dhiigoodii bay dee shilaalinaysaa.
Eeg, eeg. Faysal Cabdi Bootaan iyo Cali Bare
Aleeg.
Ayaa loo taaglayay. Bal hadda eeg, Faysal Cabdi Bootaan madaxay kaga taallaa, marba faraha la gelinaya, bal in filiirkii lasoo qaban karayo. Waxa lagu leeyahay dee waxaan waa ka tan weynaateeno, waa in xaggaa iyo Turkiga loola cararaa.
Xaqdarro, xaqdarray ku dagaalamayaan dadkaa jiinta hore jooga. Xaqdarray ku dagaalamayaan. Dadkana waxaa leeyahay caruurihiina dhul aanay lahayn bay ku dhimanayaan. Naar ha u horseedina adeero. Maanta gurigaaga ku dhimo waa nolol, haddaad gurigaaga ku dhimato dee ehlujanna hatoo lagu soo weeraro. Ama askintimaa fahmi weyda aad gurigaagii adigoo jooga ka xorayso. Laakiin meel kalaan tegayaa oo doolaalan ku tegayaa.
Wallahi waa khalad.
Dee aakhirana waa kuu naar runtii. Adduunkana waa kuu magac darro dee.
Sax, maasha Allah.
In caqli baa lagu fikraaye.
Maasha Allah.
Marka waxaa meesha taala, waxaan halkan baa uga dirayaa guddida Garxajis. Waxaan leeyahay warkiina caddaysta, nin qoynibiyeystama dhowrada Soomaalida kuma amaada. Horeba waa u tirahdeen dagaalkaanu geli mayn. Iminkana doorka maanta idinka yaallaa waxa weeye ina tiraahdo waa ciidamadeeda Garxajis, annagu dagaalkaa macnaha laaliya macnaha wixii dhinteena ku dhinteen garan mayne, ha nooga soo baxaan.
Maasha Allah, Allah jazaaka Allah khayr.
Ma garata? Beelaha kale sida yeelayaan iyagay u Laakiin annaga ha nooga soo baxaan dagaalka.
Iyagay u taalla. Aad baad adeer mahadsan.
Dhulkayga dib ugu soo laabtaan.
Aad baad mahadsantahay adeer.
Marka adaa mudan, khayrkan isku ogna insha Allah.
Waay wallahi raggeedii wakaa dhalinyaradii yareed Garxajisna runta idiin sheegayo. Dhalinyaradii yareed Garxajis wataa runta idiin sheegtay, idinka idiin taallaa wakaa ya ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay niman yow, waad aragtaan, aan ugu soo celiyo. Wuxuu yidhi madax muuqda, madax waa bar jeclade ila waa madax muuqdee iyo midi saawira midna lagama muxuu yidhi, lagama maarmo.
Lagama quusto. Ma garanaysaa Habar Jeclo meeshanaad ku socotaa waa xaggee? Ilay maynaan arag adduunka Ilaahay. Ninbaa ninkii ninkan ka sii horreeyey, ninka Habar Jeclaabuu ahaayo, Carabahaas kolleyba joogaaye. Wuxuu yidhi cawaanta qaawan ayaa garanaysa gurigiisa wuxuu yahay. Ninna wuxuu yidhi, nin Habar Jecloo gabiyi jiray, xawayaankuba wuu og yahay xaafaduu yahay, xawayaanku wuu og yahay xaafaduu yahay, xashkaa laga masalay meel hadday xamastu kuu taalo. Bal hadday caqliga lumay baan idiin sheegaya. Ninka Habar Jeclo siduu fakarayay, xashkaa laga masalay meel hadday xamastu kuu taalle, xirfad baaniyaaladuba way isugu xubeeraan. Baaniyaal waa hindida ogow. Xaaraam iyo maxaad beri wax xishoon weyda. Mid kale oo Habar Jecla ah ayaa beri soo caayay oo Hargeysa tegaydi, dad Hargeysa ah. Markaa waxaan leeyahay xashkaa laga masalay, bal nin gurigiisii iyo degaankiisii un dab ku sida ka war. Hargeysaa looga soo dhiibaya iyo Gabiiley. Xaggaad ku socotaa? Haralkaaya baan ku socdaa, Qorilugud iyo shishadeeda oo ilaa iyo shaxdaan marayaayo ka sokaysa Qorayaale iyo eriyadeeda oo Burco iyo halkaas iyo yaa oo yaad gubaysaa naybarkii iyo xaafaddii, deriskii iyo xaafadaydii. Haye, maya, war ka daa markaad tiraahdo koray hayaay nucaynka waxaad ka heshaan waxba ha iga siin. Dhulbaanta intuu soo dhaafo Gooja Cadde qabsado yuu soo soconayaa. Intaynu isu jirna waad aragtay, Fartakoona waad aragtay, biyahaynu wada cabbaynaa, waad ogaan doontaa. Layma sheegin iyo iigu soo celi, anuu ma garanayo. Hadhowba maan maqlayn. Ummadya islaamka ah, Ilaahow ka maqhraati ahaw, ummadda islaamka ah ee ka maqhraati ahaw. Xaabada la gurayaa iyo xabaalaha la qodayaa, cidda meesha loo garay. Ninka la yidhahdo Cali Hartiye bay ula baxeen ninkii waraabaha Asture. Cali Hartiyeedna waa diyaar, Cali Hartiye waa diyaar. Cid kaluu cunayaa wallaahi ma jirto. Wuu jajabsanaya lafaha Habar Jeclo, waa Cali Harti, waayo deriskiisiibuu weerar ku soo qaaday. Aad iyo aad baan idin salaamaya.